Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Sabtiya, taarikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 12aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa ka mid a xiisadii magaalada Baydhabo oo cirka isku sii shareertay iyo mucaaradka oo ishubaynaya kuna hanjabay inay ka jawaabi doonaan weerarkii Cabdicasiis Laftagareen uu shalayta ku qaaday gurigii wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhimashada iyo khasaaraha oo kor usii kacay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Cabdicasiis Laftagareen oo jawaab kulul ka bixiyey. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaareyaal hore uu ka mid yahay Cabdiweli Gaas iyo weliba Xasan Cali Khayre oo guluf siyaasadeed ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo weliba ka jawaabay xiisada ka taagan magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan oo ka socda deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo 70 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi si hordhaca loo shaaciyay inay ku dileen ciidamada, iyadoo weliba dagaalku uu weli sii socdo, deegaankaasina ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo goobaha hadda dagaalku ay ka socdaan ay tahay duleedka deegaanka Ceelbacad oo markaasi ururka Al-Shabaab ay u firxadeen. Afhayeenka ururka Al-Shabaab oo codsi la yaab leh u diray dowladda federaalka, xilli dowladda federaalkuna ay ciidamadii ugu badnaa kusii daadgureynaysa deegaanada ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin. Maraykanka oo soo bandhigay saraakiil sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo ay ku dileen duqaymo 24-kii saac ee ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo weliba Shabeellada Dhexe. Haddaba waa kuwama magacyada sirdoonka wadanka Maraykanku ay soo bandhigeen ee ay sheegeen inay ku dileen duqaymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalkaasi? Taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay arrin cabsi weyn ku abuurtay mas-uuliyiinta ka aragti duwan xisbiga talada haya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Warkeena ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmad idinka codsanayna muuqaalka duni soo gaadha like saara oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, nagu soo biira, waana idinka mahadcelaynaa la joogitaankiina. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay xiisadii ka taagnayd magaalada Baydhabo ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu sarreeya ay ku kala aragti duwanaadeen ayna la kala safteen dhinacyada, iyadoo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu weerar culus ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo u muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagu ka dambeeyey weerarkii shalayta ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Caasimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxa ay martigelinaysay khilaaf siyaasadeed oo markaasi u dhexeeya xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga hor imaaday habu socodka iyo qabsoomidda doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa marar hore waxa uu oga digay mucaaradka in ay magaalada ka dhex abuuraan khalkhal amni darro, iyadoo weliba guddoomiyaha baarlamaanka maalmo ka hor uu goobtaasi imaaday, islamarkaana uu uga dhawaaqay in aysan jirin khilaaf siyaasadeed iyo weliba ciidamo markaasi mucaaradka ay ku dhawaaqeen oo ay ugu magacdareen badbaadada maamulka Koonfur Galbeed inay yihiin kuwo waxba kaba jiraan, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed xaaladoodu ay degan tahay, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee markaasi la isku hayo. Dhinaca kaleeto, weerarkii shalayto ayaa waxaa la xaqiijiyey inay soo qaadeen ciidamada ka amar qaata madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, halka mucaaradkana ay ciidamo ku ururinayeen hoteel uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Fargeeti, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha markaasi u tartamaya xilka ugu sarreeya madaxweynenimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadani ayaa maalmo ka hor looga dhawaaqay magaalada Baydhabo oo loogu magacdaray badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo mas-uuliyiin badani ay si weyn uga hor imaadeen habka ciidamadaasi loo abaabulahayo iyo weliba khatarta ay keeni doonto. Balse shalayto ayaa la ogaaday khatarteeda, iyadoo ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaadanaya ay gebi ahaanba soo afjareen ciidamadii loogu magacdaray badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ee mucaaradku ay iska lahaayeen lagu ururinaya halkaasi, waxaana ku dhimatay in ka badan 10 qof oo iskugu jira shacab iyo weliba ciidamadii halkaasi ku dagaalamay. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa hanjabaad weli wada, iyagoo weliba hub urursigii ugu dambeeyey wada sheegayna inay ka jawaabi doonaan weerarkii qaawanaa ee uu ku qaaday Cabdicasiis Laftagareen, waase hadalka u dhigeen. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkaasi, kuna tilmaamay inaan loo dulqaadan karin weerarka xun ee foosha xun ee halkaasi shalayta ka dhacay, isagoo weliba si gaara weerar afka ugu qaaday Cabdicasiis Laftagareen. Goobta hadal jeedinta ee madaxweynuhu ka jeediyey ayaa ahaa khudbadii jamcada kadib masaajidka madaxtooyada ku yaalo, halkaasi oo ay ku wada sugnaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka.
NISA ayaa isagana kaga dhawaaqay halkaasi in tallaabo sharciga laga qaadi doono ciidamadii iyo saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii weerarka ku qaaday hoteelkii uu lahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti, oo markaasi ciidamada mucaaradku ay ku sugnaayeen. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray dagaal saaka aroornimadii ka bilowday deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan Hirshabeelle, halkaasoo ay sheegeen inay ciidamadu ay ku dileen in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaankaasi ay si buuxda ciidamadu ay gacanta ugu hayaan. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen in dagaalku weli uu kasii socdo dhinaca dhulka hawdka ee markaasi ka koreeya deegaanka Ceelbacad oo ciidamada qaarkood hadda ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ururka Al-Shabaab lagu sii dabajiro, waana deegaankii ugu dambeeyey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba guulihii ugu weynaa gaadhahayay, iyadoo weliba dowladda federaalku ay soo celisay ciidamadii wadanka Eritrea ugu maqnaa oo tiradooda ay gaadhayso 5000 oo askari, islamarkaana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waana jab labaad oo markaasi loo geysan doono ururka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo horeyba deegaanadii ugu badnaa laga qabsaday, islamarkaana goobihii dagaalada lagu galay lagu jabiyey ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, afhayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu war qarsoon usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay isku hayb yihiin, taasi oo kaga codsanayo in isaga iyo xubno kale iyo weliba ciidamo kaleba ay doonayaan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka. Warkani ayaana soo socday bilihii ugu dambeysayba, isagoo horeyna odayaal dhaqan usoo diray in dowladda federaalka ay la xaajoodaan, islamarkaana wadahadal lala galo dagaaladan xoogan ee markaasi lagula jiro maleeshiyaadka isaga ka amar qaata. Ila wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in ay wada socdaan afhayeenka ururka argagixisada Shabaab Sheekh Cali Dheere iyo weliba Mahad Karate oo markaasi u xilsaaran dhinaca amniyaadka, kadib weerarada iyo weliba xoogaga dowladda federaalk ee Soomaaliya guulaha taariikhiga ay gaadhayaan markii ay arkeen in deegaanadii iyaga ay kasoo jeedeen gebi ahaanba gacanta lagaga dhigay, markii ay arkeen duqeymaha xoogan ee markaasi ay geysanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Maraykanka iyo weliba diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dalka Turkiga, ayaa la xaqiijiyey in ay ku jiraan qabanqaabadii iyo weliba qaabkii ay markaasi iskugu soo dhiibi lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marar badan waxa uu ka sheegay goob markaasi babliga in madaxda ugu sarreysa iyo weliba maleeshiyaadkoodaba aysa soo dhiibi karaan, dowladduna ay si diiran usoo dhaweyneyso. Waana arrinta la sheegay inay doonayaan in ay ka faa'iideystaan madaxda ugu sarreysa ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa beesha Hawiye ee markaasi ay isku haybta yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarayaashii hore Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiweli Gaas ayaa guluf siyaasadeed kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, taasi ay uga hor imaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarayaashan iyo weliba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo markaasi ay kaga hadlayaan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidii weliba ay markaasi isbahaysi siyaasadeed uga yeelan lahaayeen doorashada soo socota ee dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto ay war ka soo saareen xiisada ka taagan magaalada Baydhabo, taasi oo ay ku taageereen Cabdicasiis Lafta Gareen. Mas-uuliyiintani mugga iyo maamuuska kuleh wadanka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna ku tilmaameen mucaaradka iyo weliba cidda markaasi ka dambaysaba iyo abaabulka lagu hayaba in ay tahay mid khaldan oo markaasi aysan ahayn xilligii la iska hor imaan lahaa oo ciidamada la isku adeegsan lahaa, iyagoo mas-uuliyiintani war-saxaafadeedka ay soo saareen ku tilmaamay in xilligan wadanka Soomaaliya uu ku jiro dagaal hal dhinac lagula jiro oo ah midka ururka Al-Shabaab iyo sidii looga taagroonaan lahaa oo gebi ahaanba wadanka Soomaaliya looga xoreyn lahaa kooxaha khawaarijta, islamarkaana aysan ahayn xilligii mas-uuliyiintu iyagu ay isku beegsan lahaayeen oo ciidamo ay isku urursan lahaayeen. Waxayna ku tilmaameen in mucaaradka iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee markaasi dib ka abaabulaysa in ay khaldan yihiin, aana loo baahnayn xilligani in laysku abaabulo oo dhalinyarada Soomaaliyeed laysku laayo oo iyaga layska horkeeno, iyagoo aad hadalkooda weliba si toosa u duray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga lagu eedeynaya tan iyo intii kursigani uu ku guuleystay in maamulka Galbeed iyo madaxweynayaashii horey ula soo shaqaysay Nabad iyo Nolol uu ku tala jiro qaabkii uu xididada ugu siibi lahaa. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa isagana horey uga diyaar garoobay, isagoo ciidamo aad u tiro badan tababara ugu soo xidhay gudaha maamulkiisa, taasi oo uu ogaa in weerar lagu soo qaadi doono xilli ay gaadhaba. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, kuwa xilalka haya iyo weliba kuwii horey xilal usoo qabtayba, ayaa ku kala aragti duwan weerarka lagu qaaday maamulka Koonfur Galbeed, waana midda xiisada kor usii qaadaysa islamarkaana sii cakiraysa xaaladda ka taagan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.